Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u kobcayay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga kadib markii dalka Turkiga uu si weyn ugu soo gurmaday Soomaaliya xilligii ay macaluushu ka dhacday 4 sannadood horteed. Laakiin xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga ma aha mid dhowaan bilowday. Haweeney Soomaali ah ayaa dhowaan u socdaashay dalka Turkiga si ay u baadi goobto halka ay asal ahaan ka soo jeedaan awoowayaasheed. Sheekadaasi halka ay ka soo jeedo Aamina oo taariikhdeedu fidsan tahay ilaa iyo 13 sano waxaa inoo haya Haaruun Macruuf.
Bishii Julaay ee sanadkii hore, intii lagu jiray bisha Ramadaan, ayaa Aamine Cusmaan Maxamed Khaliil waxay go'aansatay inay baadi goobto halka ay ka soo jeedaan awowyaasheed oo ay in muddo ah ku taamaysay. Maxamed Siciid Shabeel waa duqii hore ee magaalada Boosaaso, waana sayiga Aamine Cusmaan.
Habeen habeenada ka mid ah waxay iiga bilowday oo waxay tiri: "Maxamedow, waxaan doonayaa walaale in aan soo ogaado originally halka aan ka soo jeedo iyo dadkaygii." Waxaana ku dhaliyey maadaama ayan Soomaalidii u ekayn oo ay ku noqotay qof ajaanib ah. Dabeedna anigu waan ka aqbalay, waxaana u ballan qaaday in aan ku simaayo dadkeedii.
Kadib markii loo dabaaldegay ciiddii Ramadaan, Aamine Cusmaan iyo Maxamed Shabeel waxay ka soo boqoleen magaalada Boosaaso, waxayna yimaadeen Muqdisho. Waxay tegeen safaaradda dalka Turkiga iyagoo u sheegay in Aamina asal ahaan ay ka soo jeedo Turkiga, ayna doonayso inay u boqosho dalkaasi Turkiga si ay u baadi goobto awowyaasheed halka ay ka soo farcameen.
Safaaradda Turkigaan tagnay, waxaan u geynay dukumentiyo aabaheed iyo awowayaasheed ay uga tageen oo ay haysatay. Safaaraddii waxayna siisay fiisa, waxayna soo siiyeen ciwaanadii dadkii aanu wadanay exactly oo mar hore ahaa si ay isu bedeleen. Waxaanu kusoo qaadanay fiisihii baanu sidaa kusoo qaadanay. Waxaanu kasoo degnay Istanbul. Istanbul wax dana kama aanan lahayn, waan soo dhaafnay. Magaalada la yihahdo Ismiir baanu nimi, waanu soo gudubnay, waxaan soo galnay Denizli.
2 maalmood markii ay ku sugnaayeen magaalada Denizli, waxay go'aansadeen inay u tagaan xafiiska socdaalka si ay u baadi goobaan halka ay ku nool yihiin ehelkooda. Maadaama aysan afka aqooninna, waxay heleen dhalinyaro Soomaali ah oo waddankaasi jooga, kuwaasi oo u ballan qaaday inay ka caawiyaan dhinaca luqadda. Waxayna baadigoobkii ka bilaabeen xafiisyada dowladda. Aamine Cusmaan ayaa sharaxaysa waxa ay kala kulantay xafiiskaasi.
Hoteelkii aan deganayn baan ka soo baxnay, wiilal Soomaaliyaanu ishellay. Aad bay noo caawiyeen, aad bay noo caawiyeen. Soomaalidu waa dad aan kala xirxirnayn, aan kala qoqolubnayn. Meeshay arkaan walaalo ah, friends ah, inay weligood is aqoon jireen aada moodo. Marada macnaha go-a ay wataan wada huwan kara markiiba. Marka aad bay noo caawiyeen wiilashii, way nala kaceen. Waxaynu tagnay, subax baynu baxnay, waxaynu tagnay halka la yidhaahdo gobolka.
Xafiiskii ugu horreeyey galeen waxay kula kulmeen nin qareen ah oo nasiib wanaag yaqaana dadka ay raadinayeen. Maxamed Cusmaan Shabeel ayaa sharaxaya waxa ay kala kulmeen.
Waxaa naloo geeyay lawyer. Markii aan u sheegnay oo tusnay dukumentigayagii, wuxuu yidhi: "Dadkan aniga aada u aqaana." Telefon buu ku dhiftay. Telefonka markuu ku dhiftay, nin buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan hayaa dad ka yimid Soomaaliya oo Turki ah oo idin sheeganaya oo ciwaanadii idin wata." Wuxuu yidhi: "Hal su-aal baan weydiinaya." Su-aal buu gabadha xaaskeyga ahayd weydiiyey.
Sidiibu wuxuu yidhi: "Halkaas su-aal noo weydiiyey, aabaheed halkuu ka shaqeeya? Dad Soomaaliya jiro, Africa naga jira way jireen." Oo waana u sheegnay. Wuxuu yidhi: "Waa isleenahay reerkaasi inoo hay dadkaasu, haddaan u imaanayna saacad kadib." Baabuur bay noo soo dirsadeen, waanu raacnay. Dukaan magaalada ay kuleeyihiin bay na geeyeen, wiilal kalea naloo geeyey. Sawiradii aan wadanay baanu tustusnay, wixii baa la baaray. Waaba anigoo yar, waa hooyaday, waa wixii bay iswada yeesheen. Aabahooday waceen, waxay dhaheen: "Aabo, reerkaasaanu haynaa." Wuxuu yidhi: "Had ii weydii hadday ii imaan karaan." Maxaaba haynaaba, ayagaaba raadinaynay. Haa, waa u tegi karnaa. Odayga sawir buu iisii diyaarsaday, isaga oo dhalinyaro ah iyo aabahay iyo nin kale. Wuxuu yidhi: "Aabaha kasoo saar." Aabahay baan tusay, waa kan abaa iri bis, waa gabadhan, waa gabadhaydu yiri, waan aqbalay.
Waa gartay.
Reerkii o dhan buu isugu yeeray, telefoonna u diray, wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen, intii kala maqnayd, dumaradii, xaasaskii, wixii. Halkii baa casumaad iyo lagu sameeyey, halkii baan isku sawiray.
Haddaba sidee ayaa Aamine awowyaasheed ay ku yimaadeen Soomaaliya? Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo fududaysay safarka Aamine Cusmaan iyo Maxamed Siciid Shabeel ayaa ii sheegtay in Maxamed Cusmaan Khaliil Uulu uu ka mid ahaa askartii Cusmaaniyiinta.
Kuwaasi oo loo soo diray Soomaaliya dabayaaqadii 1890-kii, kadibna uu degay Soomaaliya oo uu ku guursaday haweenay Soomaali ah, ayna u dhashay 10 carruur ah oo uu ku jiro Aamine Cusmaan aabbaheed.
Wuxuu ahaa Cismaaniyiintii, sida aan aniga ku maqlay. Awoowe nolol kuma soo gaarin, aniga kuma garaadsanin, ma arkin, laakiin taariikhdiisii, sawiradiisii, sheekooyinkiisi baan aabahay ka hayay. Markab bay la socdeen sida la ii sheegay. Markabkii Yaman bay uu kaga xumaaday, wabacdayn Muqdishuu yimid, laakiin ma mid kale ka soo raacay, ma diyaaraddu ku yimid, ma garan karo.
Kabacdina muxuu sameeyey?
Kabacdina meeshii Muqdisho markii uu tegey wuu ku guursaday, saan maqlay.
Waa gartay. Yuu guursaday?
Wuxuu guursaday islaan Soomaali ah.
Waa gartay.
Ma kadib dee aabahay u dhashay. Sidii buu wadanka ku degay, kamuusan soo noqonin, sababtoo waxaan haysanaa Talyaanigii ee sare uu siiyey oo xataa qabiiliya Turki ay ugu qoran tahay. Malaha qabiilka iyo qori jireen Talyaaniga umalaynayaa.
Cusmaan Maxamed Khaliil oo ahaa Aamine aabbaheed waxa uu isna ku sii noolaaday Soomaaliya oo ahaa waddankiisa uuna ku dhashay. Hase yeeshee waxa uu booqan jiray dalka Turkiga. Markii uu weynaadayna waxa uu ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda, dhulbixinta iyo qandaraasyada qaranka. Maxamed Siciid Shabeel iyo Aamine Cusmaan waxay isbarteen sanadkii 1989-kii, waxayna isguursadeen sanad kadib, waxayna isku dhaleen lix carruur ah. Inkastoo Aamina ay ku dhalatay magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan hore ugu noolaanin waddan aan Soomaaliya ahayn, haddana waxay mar walba ku taamaysay inay ogaato halka ay ka soo jeedo iyo ehelka ay ka soo farcantay, kuwaasi oo ay haatan isheleen.
Horta qoyskayga iyo halka ay ka soo jeedaan waxa igu dhaliyay, aniga qof Soomaali ah baan ahay. Horta run baan kuu sheegayaa oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Hooyaday baa ah macaan aan jeclahay, caruurtaydaa ah, jimsigayga iyo dhiigaygibaa ah. Saas oy tahay baanan dadkii ma u ekid. Sometimes waxaad isleedahay qof waad dareemi kartaa. Hadda adigaba waxaad ku nooshahay qurbo, dadka aadan u ekayn waxaad isleedahay xaggeed ka timid. Waxaad jeclaysanaysaa inaad waxaa tahay inaad ogaato, waana wax weligay igu jiray. Marka ilaa guryahoodii iyo fardahoodii iyo raadkoodii aan arkay, aniga maqbuul maba dhihinba.
Waxay ii sheegtay ehelkeeda ku sugan Denizli inay gacanqabad weyn kala kulantay, ayna u sheegeen inay xaqeeda ka helayso dowladda Turkiga.
Wuxuu yidhi adeerkay, dowladda Turkigaad magan u tahay, xaqeenaan ku leenahay, waad kaba gashanaysaa, miiskaad u garaacaysaa, ha cabsan, gabar Turkiyadaa tahay. Miiska markaad garaacdo ood khalkhaliso iyaga, anaa la ii yeeraya, ha isoo gaadha qayladaada aadmo.
Haaruun Macruuf ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Idaacaddii galabnimona waa naga intaa.